Dee may waxay doonayaan in dhulka qaataan dadku leeyihiin. Siday Berbere u gubi jireen.
Ha, may dulmigu waa imanaya.
Waa dadka dulmiga.
Meel kastana mid baan kuu sheegaya. 1983-dii, dad waaweyn baan, 1983-dii dhaqaalihi Soomaaliya hoos buu dhacay, lacagteena casaan baa laga dhigay. Soo maalinta dhaqaalahaaga financial problem markuu kugu dhaco, dowladdaadu way baaba'daa, waan muran kuma jira iyadana. Hadda waxaad arkaysa ninkii lalahaa, ninkii commissionka haysan jiray, wasiirka xanaanada laga dhigay, oo si daacada u hadlaya oona wax haba yaraatee dhaqaalihii ma jiro, wasiiradaas laga jari doona maalin dhow.
Waa run.
So marka financial problem markuu ku dhaco, Somaliland waa gudaysa, bye bye weeyaan.
Waa run.
Ninkan Muusena aan kuu sheego. Ninkan Muuse wax yar taariikhdiisa idinka sheekeynaya. Muuse Suudi ana aqoon baan u leeyahay, soo ma arag? Muuse Suudi arrimahan uu kusoo shaqaysan jiray, ilaa qaaxuu kusoo shaqaysan jiray, dad la dilay iyo nin la yidhaha Axmed Golhayo, Cabdallah Gorha, assassination baart sheekh lagu dhex sameeyey. Muxuu ninkaa sameeyey mataqaanaa? Baxa Sacad ciidan layidhaha buu sameeyey. Baxa Sacad ciidan layidhaha ayuu sameeyey. Sacad Muuse yar yaraa buu Xuseen Abukar ka soo kaxaystay, Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdilla Sacad iyo Cabdallah Bakor iyo dad caynkaasaa soo urursaday. Seed iiga hoos saartaa buu kuleeyahay dadka see iiga hoos saartaa? Wada maxaa annaga kaa daba dhigay, dee xuurta noogu haysanaysaa? Annaguna aag baan samaysanaa ka furno. Markaasoo ciidan la bixin ay kayd layidhaa bay la bixin. Marka berigaas horta sheekha assassination ku sameeyey, waa muran kama jiro, waa la yaqaana. Ina Gol ayaa loola jira, Axmed Golhay waa la wada yaqaana. Soo marka ninkan waa nin waxaan kusoo dheeri jiray. Hadda marka muxuu isleeyahay, maadaama inankiisi dhaqaalo badan yeeshay, inankii mataqaana Maxamed Muuse, maadaama uu dhaqaalo badan yeeshay, isle haddii Habar Yoonis u dhiibtid, waxaa la samayn doonaa accountability baa la xisaabin doonaa hadhow toole dib mataqaanaa xisaab baa geli doonta, xoolihii baa lagaa soo celin doonaa. So wuxuu ka jecel yahay Somaliland oo burburta ayuu ka jecel yahay intii uu qaban lahaa mataqaanaa Ciro iyo dadka caadiga ay qaban lahaayeen. So markaa meeshan way burburtay, iminkana wayba kasii darto, waa muranba kuma jiro, way baaba'aysaa. Because marka laga soo saaro Sool iyo Sanaag, marka ha dhaqaalihiina wuu baaba'ay. Experience financial problemna wuu jiraa, maadaamuu dhaqaalihiina baaba'ay. Dhaqaaluhu maalintu sii baaba'aba way isqabsa, inta isku hadhay baa isa sii qabsanaysaa. Intaysa sii hadhay baa isa sii qabsanaysaa. Jabhadaa bilaabmaya, qolo kalaa jabhad bilaabaysa. Markaa Muuse waxaan leenahay bye bye, Somalilandna bye bye baan leenahay. Haddii aad alla taqaanaan, carruurta hallaynine, new give up ka sameeya eriyada. Haddaad ka samayn weydaan, aakhirka dambana iyadoo la dagaal bartay oo raggana soo dagaal barteen, soo madarag, baa xaggana usoo dhaqaaqi doonaan. Marka waxaan leenahay intaasaan ku darsan, aad baan kuu salaamaya, Sultaan.
Aad iyo aad baad umadsantay, aad iyo aad. Okay. Marka waad aragtaan dee. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay ku socotay taniye, Habar Jecloy dee wax waalanna idinkuma tirin karo, ma odhan karo dee reerkii qurun dhan baa waalan. Waxaanaad wadaana wax loo adkaysan karo ee aad degaankiina iyo gurigiina iyo carruurtiina ku wadaana maaha. Bal waa yahay, ummad baa wada degto, ka mid baa tihin dadka degee. Waxaan adiga ku faqooqay, ummad baa meel isku disho, Habar Jeclaa dhakada laga saaraya. Ilaahay oo na shoocday meen ahayn. Maxaa ku wata? Maxaa ummadda kaa dhex saaray? Ila bini'aadmigaasaad ku dhex jirtay. Iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Oo Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay oo inuun in yarra sugaysaa, iskaga soo baxa dhulkaa oo degaankiinan iskuurgaraysa oo arrinkii Berbera iyo dhulkii la gubayey hawlihiisa gala. Anigu runtaan idiin sheegay, waxba inagama yaalin boolaha xergega. Boolaha xergega dad baa leh. Degaankaagii meeyi? Bal isweydii, degaankaagii meeyi? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya saaka. Intaa keliya ay soo gelisay in wasiirkii calaykum assalaam.
Waxaan adigoo live ku jiraan arkay, waa dhegaysanayey.
Weli waad ku jirtaa.
Waxaan waa yahay, waa salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku dhegaysanayaba, khiyaarta meel kastoo aad kaga jirtaanba.
Wasiida.
Waxaan isul taagi lahaa ninkii commissionka haystay oo iminka xanaanada mise beeraha ayuu Wasiirka fariintii uu dadweynaha u soo diray Uu lahaa waxa weeyaan bilaa kharash baa la yahay, bilaa wax baa la yahay.
Beeraha, beeraha, beeraha.
Anigu fariintaa si gooniya ayaan u karkariyey, bal inaad ila qiyaastid oo aynu isla fahanno.
Ahey.
Odagu wuxuu waxa weeyaan waa message ku socdaa dhammaan waxgaradka dadka.
Waa true story.
In cid waliba waxay marka gacanta ku haysato ay hard currency ka dhigato oo ay sidii hore ay gameski uu maaragtay isku bedelay. For example, Suldaanow, waxa weeyaan adiga oo miis cunto ah fadhiya oo bariiskii, hilibkii, saladkii, prima to secundo terzo ay ku yaalaan, laakiin ma ogid hilibkan halku ka yimid, saladkan halku ka yimid, bariiska halku ka yimid, maangadan iyo babaanahan, waxaan oo dhan miiska kuu yaalaa.
Abtiyow. Uwad dadka u sharax, u sharax.
Waxa og oo keliya ninka chefka ama ninka cookga ah ama ninka cunto kariyaha ah, kolba sida loo yaqaano, ayaa og hilibkan halkuu ka yimid, saladkan halkuu ka yimid, maangadan iyo banaanahan halka ka yimaadeen. Maalintii dambe ayaa, Suldaanow, hilibkii ayaa hilib yar lagu siiyey, saladkii waxbaa yara maqan, laakiin ma tabaysid ilaa iyo waxa aad xasuusanaysaa oo aad odhanaysaa ninkii cookga aad qabsanaysaa odhanaysaa, "Maxaa dhacay? Meeday labaniyadii? Meeday ice creamkii? Meeday banaanihii? Meeday orangekii? Meeday hilibkii shiilaa? Digaagii mee? Kalluunka uu kulaado hilibka halkaasuu keema jiro, waa nooma keenaan. Saladku halkaasuu keema jira, moo keenin. Ukuntii halkale." Marka waxa oo maxaa inoo baxay? Dee iminka qamadidan aan halkan ka soo qaaday, canjeeradaasun baad cunaysaa adeeg. So markaa hadda Somaliland waxay ogaatay qiimaha ay lahaayeen. May ogeyn dekadu inay ummad Soomaaliyeed ahayd, in ummaddu laysku dhex jiray, inaan ganacsigan iyo hoteeladan iyo bacbacaadan iyo maashaallah iyo kiiloogan qaadka la qaadanaya iyo waxaasoo dhami ahayd wax ummadi Soomaaliyeed ay ka dhexaysay oo laysla boobayay oo laysla cunayay ayay ahayd. Hadda waxaa noqotay dee Irir Samaale noqotay. Weliba Irir Samaale waa iska u magac ku yaale, xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Marka iminka wuxuu uu ninkan commissionka uu calaamad u dirayaa nimanka tijaarta ah. Wuxuu leeyahay waxaad soo dejisaan inta localku u baahan yahay, oo wixii ka dambeeya iminka nimanka tijaarta oo dhami localka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere maxay cuni karaan ayuu keenaya. Markuu keenana sidii hore ma ahaanayso sheekadii amaahdii iyo waan soo iibinayaa iyo wacaynkaasi waa igu shub weeyaan, because waxaa la siiyey fariin ah meesha waxba ma yaalaan, dowladi ma jirto, nidaam dowlad dhaqaale ma jiro, cid aad u raacdaa ma jirto. Waxa weeyaan waxaaga adigii hadday kaa baxdo, aday kaa baxday. Marka adiga iyo anigii shacabka ahaa, marka ugu horeysana la yidhaahdo annagu waxa waanu jeclayn, laakiin dadweynaha iyo ummadda ayaa go'aanka leh, ummadda ayaa Somaliland goosatay, ummadda ayaa waxaan samaysatay, ummaddiina innaga aynu nahay oo nala been fariimi jiray, awoodna aynu odhan kari weynay. Waa 32 sannadood baynu sidan ku jirnay oo iskuulaadkeenu bilaash aan ahayn, oo bal iskuul bilaasha, caafimaad bilaasha, hay'ado shaqeeya, nolol shaqaysa ayaynu burburinay. Maxaynu ku bedelanay? Marka even qofka 30kii sannadood dhashay wuxuu isweydiinayaa dee inuu aqoon ku keena weeyaan, aqoonta jaamacadaha iyo waxaan laga baxaya inay wax ku baraan weeyaan. Iminka 1940kii, kun iyo xilligii calayhi salaam nebigu noolaa, dee sidii loo noolaa taariikh bay leedahay oo librariga iyo waxaad soo waad soo baranaysa, waad soo baadhaysa, taariikhda way nooshoo meel bay taallaa. Marka nimanka dhalinyarada garan kari weyday, war 30 sannadood ka hor nimankan aabayaashiina ah ee markay yidhahdaan kaadidaan u soo cabay iyo waa soo burburiyey oo meeshan qaaxaan galay, maxay burburiyeen? Maxay ka soo horjeesteen? Maxaa berigaa la haystay? Hadday taa ogaadaan dhalinyaradu, waxay fahmayaan waxa xataa xaaladan ay ku nool yihiin.
Taa markaa dhalinyaro wax ogaa karta ma jirto, ama dadkan kaa dambeeya 30-ka sannadoodii caqliyadoodu TikTok ma dhaafto. Hadda way fahamtay. Halkaa markaa ayaga halkaa inoo dhig. Marka ninka taajirka uu bariiska keeno oo inta basically waxa meesha ka baxaya qalabkii wax lagu dhisayey ama gawaadhidii ama kafaakaxaysigii, wixii materialka ahaa, kariimadii iyo waxaasi, horta taajiriintu ma keenayso, waayo de waxaas waa fakahaysi. Inta daruuriga ah ee cuntada ah baa la keenaya, hand to hand bay noqon. Maalintaa aan hand to hand la keeno, aniga wixii aan dhacay, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, hadday access ii yaalay ayaan iibinaya, waayo noloshii baa la iskugu yimid, cuntadeydii baa la iskugu yimid, carruurtii inaan koryaa la iskugu yimid. Guryihii baan iibin, jagooyin baan iibin. Waxaan jagooyinka markaan iibiyena dhakhtarna ku tegi maayo, jaamacadna ku geli maaye, raashinka cuntada carruurta iyo familygayga, daily lifekayga ayaa survivor ku noqonaya. Haddaba faate dayga markaad halkaa la istaago ayay dadku kici doonaan oo la isweydiin doonaa maxay hortaan ka taaganahay, maxaan u taaganahay markaas. Laakiin as long aan dadkani aanay xanuunku iminka waxa xanuunkii dareemay nimankii saxanka u buuxay, miisku u buuxay, way dareemeen inuu saladkii oolin, meeshii macmacaankii soo yaraaday, sii yaraa doonana. Laakiin laysma gaadhin ilaa iyo shicibku ay dareemaan oo jagadiisi iyo gurigiisu waxba goy waayo, oo Dahabshiil yidhaahdo anigu guri uma baahni, oo uu yidhaahdo Omar yidhaahdo anigu jago uma baahni. Haddama fahtay? War maxayd u baahantihi? Dee inaad xisaabtanayn u baahannahay dabdeegaasi. Marka su-aasha meesha ka imanaysa hadda waxa weeyaan, Muuse iyo Heego way tegayaan, laakiin iyagu way tegayaan, laakiin maxaa la odhan jiray, ayax wuu tegey.
Eel se reeb.
Laakiin
eel bay reebi.
Marka 30 sannadood wax lagu abaabinayey oo fiir iyo baqdin iyo balaayo iyo nacayb lagu abuurayey way oo tijaartii gashay, oo madax dhaqameedkii gashay, oo siyaasiyiintii gashay, oo gashay culimmadii gashay, oo dubjirkii gashay, oo dowlad iyo maamul 40 sannadood been un lagu waday, 5 sannadood iyo hal term iyo madaxweyne cusub iyo qof cusub oo la bedelaa waxba bedeli maayaan.
Waa run.
Bulshadoo dhan bay waa inay gashaa at least laba, ugu yaraan 10 sannadood oo soo socda, oo weliba yani commitment lagu adkaado waxyaala badan oo ah sharcigu inuu shaqeeyo, inaan inaadeer aanu shaqayn, inaanu saaqiisinku shaqayn, inaan habruhu shaqayn, inuu sharcigu uu shaqeeyo, ninkii xoolo wax cuna barka la taagayo, oo dee rag dee yani sidii tawradii oo kala ah kacaan kacaan ay dhashaan. Markaas unbay dadkan ummaddan badbaadi. Hadday taa qaadan waayo, optionka u hara muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa ila walaa laba dhinac ka istaagno, in dadkii ilbaxu ay ka guuraan, tijaartu inta yaree cuntada ee maaragtay nolol maalmeedka ah iloo dadkoodiiya ay u keenaan oo ay iska bixi karaan, laakiin inta maskaxda iyo dhalinyarada iyo dadka cilmiga leh ay nolol kale raadsadaan oo ay dalal kale iyo ummado kale ay u shaqo tagaan ayaa imanaysa. Waxaa iman doontaa in ay haybtooda xataa qariyaan, oo maadaama Soomaali oo dhan ku noqotay bermadow ku noqdeen oo 32 sannadood yidhaahdeen waynu idinku go'nay, meel la gaari waayeen. Marka la yidhahdo idoor ay dhagaal fureeyaan, halkan iminka kasoo taaganaya Somaliland yaa la hadlaya, Somaliland yaa caga. Waxay iman doontaa mar dhinacan hadday istaagaan dhinac waxaasaa dhici kara, dhinacan hadday istaagaan maxaa ku dhici kara. Marka waxaa dhici karta guryo qurux badan oo fiilooyina, hoteelo qurux badan. Iminka soo hoteeladii hadda rag badan iska iibinaya, tijaartiina hadda lacagtii ay hard currency ku bedelanayaan, dadkii intii waxgaradka ahaydna ay already bilaabeen. Laakiin waxaa iman doonta markaa dadku inay ayaguna kala dhuuntaan. Sababta taa u leehay inaan sababta keeno weeyaan, dadku nolol bay raadinayaan. Waxa weeye nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo raba inuu guursado, inuu rabo inuu family noqdo, aabihii hooyadii ma hortaagnaanayo, de meesha waxba ma yaalaan. Markaa waa inuu haajiraa. Hadduu wax gaari kari waayo Soomaalida un Soomaalidu waxa weeyaan iskuma haysato iyagu qabaayilo iyo xun, waxay isku haystaan system baa isbedelaya. Marka kolba meel bay tijaabinayaan iyagu. Soomaalidu way naga dhifran koonfurtu, waa systemkii kolba kana xun, kana caynkaa, diin bay gelayaan, ban bay gelayaan. Waxa weeye waa revolutionkii nolosha adduunka oo dhan ay soo mareen. Laakiin teenu waxa weeyaan dee Salabagaal baa jooga, Muusa jooga, Ciraa jooga, Faysal baa jooga. Waa 30 years iyo above, waa nimankii 70gii noolaa, 80gii noolaa, 90gii noolaa, 2000kii noolaa, 2010ka noolaa, 20ga nool. Haddama fahanti? Intaas oo generation baa koonfurtana isbedelay, haddama fahanti? Oo maanta prime ministerkan iyo Xasan Sheikh iyo xilliyada Salabaan iyo talinayeen dee may joogin.
Waa run.
Marka horta leader ahaan iyo siyaasi ahaan ragga dadkani hogaankoodu waa nooca iyo waxa ay tababareenna waa nimankan iminka ururada haysta nooca u eegin. Waa nimanka keliya iminka ururada la soo baxay, waa nimanka safka kugu jira ee ku odhanaya siyaasiyiinta mustaqbalkan kuu nahay. Waanaad aragtaa Daamur iyo waxa ay wadayihiin iyo Maxamuud Xaashi iyo urin caqligooda iyo caqliyadooda waad fahmaysaa waxay yihiin. Marka waxaad arkaysaa reerba oo yaa kule, waad qiyaasi kartaa another 30 years dambe ummadaasi halka ay ku noolaanayso. Waxaad markaa halkaas waxaad dhacaysaa inaad marka gurigii aad ku noqotid Burco, inaad ku noqotid Hargeysa, guryo qurux badan oo oday yar iyo islaan yari ay joogaan. Oday ninkii meel walaahi berigii waa tegey, Kenya u guuray, Etoobiya u guuray, reerkii carruurtii waxbarasha ma jirto, Turkiga u guuray. Ilbaxnimaday baa guuraysaa. Iminka nimanka westernka la yidhaahdo, Maraykanka, Canada ayaa Yurub baan joogaa, waxay ku xoogeysteen oo dhaqaalo ku yeesheen waa ajnabigii. Hindidii wax baratay, Eshiyaanka wax bartay, ninka Afrikaanka wax bartay, ka aan waxba baran, ka nadiifada u nadiifiya. Waa faa'iida ay u joogaan ninka West Africa ka yimid ee iminka Toronto undergroundka safaynaya. Dee nin Kanadiyaana looma hayo, waa markaa ninka Nigeriga ah ayaa safaynaya. So markaa siday West East Europeanka iyo ummadda kale ay uga horumareen, waxa weeyaan dadkiibay soo kaxaysteen, aqoontiibay soo kaxaysteen, dhaqaalahoodu waa buuban, shaqadoodu waa buuban, multiculture baynu noqonay. Innaguna waxaad xasuusataa dekadii Berbera, gabdhihii lahaa "War Soomaali baanu nahay, biyaha siina siiya, war Ilaahay ka yaaba." Carruurtii waa dee recordkeenay ku jirtaa. Waxaad xasuusataa gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo calankoodii iyo koobkoodii blue marayaro blue laga mustaafuriyey. Waxaad xasuusataa yani abaal Soomaali waxa aynu dhignay. Iminka ninkan la leeyahay waa Irir Samaale, waa oday yaroo iska comedy samaynayo oo ku ciyaarayo, wakaa ku caqligiisuba le $10 iyo $20 baan odayaasha dhigaya siiyaayo. Adiga arkaya dee suldaannimadan iyo waxaan sheeganayo, isaga waa very clever weeyaan. Ninkan xoog buu isku soo saaray, reerkiisa waxba kama aha, Hawiye guud waxba kama aha. Waa xilligii Farmaajuun buu soo baxay, meelahaasun buu Farmaajo waa Mareexaan. Haddana leen yar oo fiican baaba soo baxayo 60kii iyo geemamkii Irir Samaale. Haddama fahantay? Wax badanna wuu qarxiyo, shirkada baa ay soo lacag soo siiyey oo haddana waa wuxuu sheegay buu dafiray, waana ka dhadaacad marka uu wixii uu yidhi uu dafiray. Yani ninkaasi qoomki aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa kutusaysa. Ninka markuu waxa uu yidhaahdo ha yidhaahdo waan idhi, laakiin sidaa hadalka loo aan u idhi muu ahayn, hadalkayga waa la turjumaa xumeeyey. Laakiin markuu ninkuba yidhi waaba maban odhan oo waxyaalada soo jarjaray, iyada laftigeeda taasaaba crime kala ah oo inuu ninkani kaadib yahay oo beenaale yahay oo khasanaas yahay. Cidda la socotsanaada waa in la midun shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddama fahantay? Waa tii Caynaba keenayeen, Berbere keenayeen, Boorame keenayeen. Waxaas oo dhanna waa bur xaarle baa la baranaya. Beesha Caynaba degta, Berbera, dhulka Somaliland, wax oo dhan iyo guud ahaanba nimankii Irir Samaale ma kaga yeersiinay? Yaa kaga yeersiiyey baa laleeyahay.
Waa niman dalkoodii iyo degaankoodii raba oo SSC la yidhahdo. War horta aynu waxa wada hadale, ciidankaaga iga saar oo beel beel baan ku anigu waxaan ku arkaa beel baan ku arkaa, kuma arko Dowlad haddaan ku arko miyaan ku raaco?
Dowlad. Waa runtaa.
Adeeg marka halkii odhan lahaayeen warnima beel baad ii aragtaa, bal waayaa daba dabadanu joognaa, wareenaya daba dowlad kale ma dhisana ee tuseed baynu ka soo bilaabaynaa, dastuurkaynu ka soo bilaabaynaa, groundkaynu ka soo bilaabaynaa, waxanba waynu baabi'inaynaa. Waa marka aan anigu daacad iga tahay oo wax rabo. Laakiin marka aan rabin dee ma odhanayaanay tan sidana faa'iiday ugu jirtaa inuu Dhulbahanta iga maqnaado, inuu Gudubisigu iga aamuso, waayo aniga saddexdaydan habrood iyo odayaasha iyo arabka iyo haska qeeyeen, laakiin saddexdan marba laba ha israacdo intana danta igu jirta. Waanan ogahay inaan adduunka ka mid noqonayn, inaan la ictiraafin, aslo aan dadkaygu ugu kacayn oo aanay xisaabtamayn oo dhalinyaradu soo gacmaha soo qabsanayn. Aniga adeero maxaan isku wareerinaya? Maxaan aniga oo Saleebaan Gaal ah, aniga oo Muuse Biixiya, anoo Ciro ah, anoo hebel hebel ah, Faysala, isma wareerinayo. Shaydaan layskuma kickiciyo, layskuma markaas waayo anigu dhalinyaradan ayagaa mustaqbalkoodii garan waaye, maxaan u toosinaya? Aan u odhanaya dhalinyarada mustaqbalkiinii baa kaaga fadhiya. Haddaba fahantay? Ilay qofku wax markuu ilaa iyaguba markay Saleebaan Gaal iyo Siinaaye iyo Muuse iyo rag dhalinyaraaba ahayeen markay xilligoodii Siyaad Barre ay kursiga ka eryanayeen. Marka waxaad aragtaa whole gameka oo dhan waxa weeyaan Siyaad Barre waxa kursiguun baa laga eryanayay, looma faa'iideynayn in dalkan iyo dadkani, waayo haddii loo faa'iideyn lahaa waxbarashada may taabteen, aqoonta dhakhtaradii may taabteen, iskuulaadkii may taabteen, wixii yaalay wax kale ku soo dari lahaayeen. War dhulkii iyo wax kastaba buurihii baa la cunay. Marka calaa kulli xaal waxa aan u soo galay maanta ninka wasiirka beeraha wuxuu bixiyey Fahmayuunbaa Fahmaya message kale waxa weeye
Message. Message. Khatara, weliba khatara.
Wax nin kastaba wakti adag baa la galay. War waxaaga yar, doolarkaaga yar gacanta ku hayso, alla og meeshay ku dambayn doonto. No more salad dambe iyo brimiyo sukunta iyo teerso bariis caag ee caaga buu yiri, bariisyadii plastic ahaa maqlaysay? Bariis caagaa la cuni doonaa, beerkayna u wada dhima doonaa. Haddaba waa wax xaqaayiqa ah oo uu dareensan yahay oo dhab ah ayuu ka hadlay. Waayo meeshu wax maynu soo saaran mar haddii lagu leeyahay basashii baa laguu keenay, bariiskii baa laguu keenaa, baastadaa laguu keenaa, ukuntaa laguu keenaa, digaagadaa laguu keenaa, maxaa soo saartay adduunka kusoo kordhisay?
Waxba.
Waa nothing, waa nothing, moogtahay? Marka $100-kan ee la dirayo waxa weeyaan haddaad 100 diri jirtay, 300 ma awoodid inaad ku jirtid. Waa las wada nacaya, telefoonkaa la bedeli doona, hard time adag baa ima doonta. Waxay ima doontaa in dadka laga de idinku mustaqbalkiina ama doonta. Waxay imanaysaa markaa odayaasha Saleebangaal iyo OAC ninka la yidhaahdo Muuse iyo waxa la jaan qaaday iyo waxa Faysal Calawo, maxaa nimankan la yidhaahdo ina Waraacada iyo nimanka whatever, nin kasta oo meeshan 30-kii sannadood wax soo darsaday, waxa ima doontaa inay fagax lugaha soo wada yaacaan. Ka ugu yar ee meel gaari waaya Turkiga iyo wuxuu imanaya iyo maxaa la yidhahdaa Kenya iyo Imaaraadka. Waa ka ugu yar. Ka baasabor haystaana Canada iyo Yurubta iyo meeshuu haystay buu tegi doonaa. Waxaanay odhan doonaan meeshii ciyaar yarar baa qabsaday, dadkii waa waasheen, waan uga nimid, waa xilligiinii, waa kaase idinku xukuma, annagu xilligeygu nabad bay ku jirtay, nidaam baanu haynay, waa idinkaa wixii aad raadinaysa. Waxay baleemgarayn doonaan inanka maanta aan tababarsanayn oo heesihii qaranka loo qaraacayay, ayaguna markaasay isku soo bixi doonaan. Oo maxaa liidargaraynaya TikToka reebel bayna reebel bayna hooyadan cuna babababa managa waxa weeyaan waa lufa dowran. Adduunyadu waa cycle. Waxay ku noqon doonaan xilli adag.
Oo xataa aan yani Ilaahay naguma keenin, laakiin sawirka sawir aad u xun oo filan aad waa dark side ah ayay dhalinyaradaasi gelaysa. Waxa ka dambeeya nimankan odayaasha, waayo waxay kuu abuureen waa inaad marka ninka madaxdaa tahay, ninka suldaan markaa tahay, inankaaga aad u training garaysaa mas-uuliyadda, inuu u training garaysa inuu suldaannimada beritola kaala dhaxlo, inuu sida dadka loo soo martigeliyo, sida arrimaha loo dhegeysto, sida go'aamada dadka loo qaado, sida sharafta loo ilaaliyo. Wax badan waa inuu inankii, waa inaad inanka madaxdii ama in dadka dalka la rabo inay madax ka noqdaan, waxa weeyaan waa in loo sii carbiya. Haddama fahanteen? Marka kuwani maxay carbiyeen? Waxay carbiyeen reer hebel iyo reer hebel iyo kana jeegaana kana caynkana, qoladaas waa Soomaali weyn, qoladan waa caynka. Waxay isku qabsan doonaan hooyadii wasa waa Soomaali weyn baa tiriyo, jeegaan baa la heliyo, reer hebel caynkaas waa jiilka dambe. Haddama fahanteen? Jiil marka waxa weeyaan waa laga dhex faa'iideysan doona. Marka waxay noqonaysaa xaafad xaafad waxay ugu soo wareegtaa, waa xasarad weeyaan, waayo Sool way ku daynaysaa. Sool hadday ku daysana waxa weeyaan inta dambe war ma inagaas ku dowladeynaynaa. Nimanka Samaroon waxa ay qaadan doonaan iyagu waa very smart, si kale u fekeraan oo ah ilaa iyo inta ay beesha dhexe kala tegayso idinku iska aamusa, yaani cadhada. Waayo cidda maanta la degan ee abtiyada isku yihiin ee beesha dhexe ay way ka duwan yihiin kuwa ay isdhaleen nimankan Dhulbahante. Waayo nimankan Dhulbahante ragga isdhaleen labadan reerood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way isqabanay, qaarna way la dagaalamay, qaar waxay kula war kadaa, war khaldan tahay. Iyagu markaa way different oo waxay noqonayaan Dhulbahantuba laba dhinacba way ku jiraa, mid abtinimadii xeerinaya oo le wartay ha isku fogaamayne, nimanka fikradoodii baanu diidanahay iyo ninkana fikrad. Laakiin nimanka Samaroon xiga yacni way iswada raacayaan iminka. Nimanka Sacad Muuse ma waa sida kaana Itoobiyaanka aragtidoodoo kale, waxa weeyaan nina ninkama adka haddii aan la iskugu tegin. Marka Gudurbiisuguna wuxuu ogyahay haddii Sacad Muuse ay isku soo bareeraan, wuxuu ka baqayaa baqdin waxa ku jirta niyadiisa ah oo maskixiya laga geliyey oo nimankana ay isku isdhaleen ay ka geliyeen, haddii aad fari saartid waxa ii yeeri doonaa Isaaq. Waa la hubaa inaanu nin Habar Jecla aanu imanayn uu Gabile ka dagaalamayn ama aanu nin Habarisa, laakiin waa lagu baqdin gelinaya. Adima fahanti? So marka ninka Samaroon maskixiyan ayaa loo dilay, xataa maskaxiyan looma dilin ee long time bar hore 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 ayaa loo isticmaalay. Jabuuti waxba kama aha, Somaliland waxba kama aha. Jabuuti ayagoo xoog kuloo Ciisaha ku xiga baa laga jiitay Ciisihii oo lagu dharbaaxay Ciisihii. Marka dharbaaxooyin badan baa ayaga dhex yaala. Marka aqoonyahankooda waxay leeyihiin the last pointka ugu dambeeya ilaa ay isku qarxaan. Marka ay isku qarxaan ee isnacaan ee kala tagaan, idinkuna albaabada soo xidho, wax tirahdo ha noo soo gelina adeeg. Laakiin inta aanay beesha dhexe aan isku qaraxsanayn u aamusayaane cadhada idinkula dhicin. Marka anigu waxaan arkayaa dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, "Suldaanow, ninkan inaanu sidaa u hadla maaha, ninkan wuu naceebeeyey, ninkan waxa weeyaan ninkan wasiirka cadowgiin ayuu xogtii u sheegay, meesha inaan dhaqaalo olin buu u sheegay, waa cadowka kaaliye, nin raggaasaa meesha inoo fadhiya." Dadka qaar baa fikirkoodu markaad dhegaysatid dadkeena waxaasay ku aqriya oo dad waaweyna. Markaasaad waxaad oranaysaa, waryo cadowgani yaa adiga horta cadow kuwa cadow waxa kuwa ninka noloshaadii kaa xidhay, ninka aan meel lagu dhaqaaqi weyday, ninka shaqay uu ku sii waayey, ninka dalkii burburiyey, ninka dadkii colaada kala dhex dhigay, taasta cadow. Marka aniga calooshayda cadowgii ah maxaan cunaa, maxaan haystaa, maxaan ka shaqeeya? Laakiin ninka runta ii sheega ee yidhaa meeshii waxba ma yaalaan ee fakera ee haddaad xoraysanaysaan xoraysta, haddaad isku soo kacaysaan gacmaha soo qabsadaan soo qabsada, dee cadow ma noqonayo. Marka fikirka already ninkaasi laba guruubay u kala baxeen. Wax magaratadu waxay ku leeyihiin ninkan waa cadowgeen buu u hiiliyey, oo waxay rabaan marka la yidhahdo yooma qiyaamaha baa la yidhi markuu dhacayo.
Cadceeddaa soo dhawaataa, waktigaa yaraada, stress badan baa laga noqdaa. Waa calaamadaha lagu garto. Marka nin qaar waxay kuleeyihiin, ninka ku odhanaya, ninka odhanaya cadowgeen buu noo sheegay, waxay kuleeyihiin cadceeddu ha noo soo dhawaato horta, dhibta aanu aragno, aanu baaba'no, ila ilaa weli maanu baabi'ine, berito waxaa dhici kara inaan nolol kale noo soo baxday. Muxuu noogu sheegaya oo dadku wuxuuna u haystaa in Soomaali oo dhami ay mow tahay, aan is ogeynba. Soomaali ka kaale adduunkoo dhan maanta global baa la yidhahdaayo, meel bay ku wada fadhiyaan. Aniga adigoo UK, anoo UK jooga iyo anoo adoo Maraykankeeda jooga ay maanta xiriirka wada leenahay. So marka adduunyadii waa global. Marka ninka ku fekeraya maanta albaabka ii soo xidha aan ka dhex ooyaya wax weeye, waa caqli xumo. Marka dadkeenu wallaahi marka
Wallaahi waa runtaa iyo bilaahi talla.
In yar
Wallaahi waad istidhi karaysa. Aanu baabaano horte inuuna sheega may ahayn ilaa aanu banaanka usoo baxnaa naga ooyayno baabaanay. Bal waxaa laynagu samayn.
Aan isla dhinto, aan iska ooyo, aniga meydkayga gurigaygaan ku dhex haasto, laakiin waxa igaga adag in dadka kale ay arkaan. Dadka ku arkaya waa iyo waa dadkii ardayda iga carartay, waa ganacsiga iga guuray, waa dadkaan xabadda la dhacayay oo inaadan adiga waxa iskugu talagalay. Ma ayagaa kugu tala, adigaa ardaydayda, adaa qabyaalada galay, adaa irir Soomaali soo kiciyey, adaa cunaan kale soo kiciyey, adaba fahanteen. So markaa inta yar ee ka faa'iidaysanaysa marka aan eegay waa intaa aragtidoodu fog tahay oo meesha fahansan. Waxaa imanaysa nimanka imika maamulka ka shaqaynaya, mid baan kaa ilaaway, iminka nimanka maamulka ka shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya oo dhan, waxa weeyaan wax kama baxayaan wax soo gala mooyaane, already wax lagu waxba ma yaalaan. Marka mala bixiye kelmadda micnihii ninka wasiirka, ninka agaasimaha, ninka karaaniga ah, ninka meel yar oo wax ka soo gelayaan, mar walba wuxuu rogayaa lacag doolar wuu roganayaa tartiibtiisa, wuu urursanayaa, wax urursada mooyaane waxba kama baxayaan. Haddaba fahanteen? Oo dee waa tan la kala yaacaya, waxa lagu heshiigii baa dhacaya. Marka adigu waxaad ka talinaysaa un adiga iyo caruurtan yaryar ee meesha ku haystid iyo meesha noloshaadani halkeebaad nolosha aakirahayd. Waa ima doontaa dad badan oo odhanaya caafimaad baan u baxayaa oo aan soo noqonayn. Uf, ole ninkii gurigu iibsaday wuu baxsaday, wuu sooma noqonayo. Yani waa wejiyada, waayo calaamadan ayaa calaamad adag ah. Waa kuwan dubataba dadkii ka cabaadayaan ay leeyihiin cadowgeen buu maaragtay inoo sheegay in meeshii aan waxba oolin. Tan labaad, xasuusnow, eeg, markii hore suuqii Waaheen waxaa loo haystay in caqliyadda fikirka ah inuu reer Badnaa oo reerna leeyahay.
leeyahay.
Marka waxa loo dhisi waayey, loo xumaynaya reernaba, laakiin wejigii waa isbedelay.
Wuu isbedel, isagaa ku noolaa.
Ninka ganacsiga keena bakhaarka markuu Waaheen keeno, ninka Gaalkacyo ka yimaada iyo ka Hargeys ka yimaada, kilika shanaad ee halka ka kirays ka qaadanayay, alaab buskoolad ka qaadanayay oo jeebla ahaa, oo dabadeedna gaari sii saarayey oo xamaal sii qaadanayey oo la kala faa'iidayey. Micnihii markaad reer ma aheene ummad dhan baa ku mac. Waa kii uu isagu sheegay, anagu maynu odhanay, waa kii isagu sheegay deked bay aheede, maynu ogeyn. Soo afkiisa ma ahayn.
Nacam.
Marka waxaad aragtaa yani suuqa Waaheenna sideedana in adeerow qofku hadduu haajiro, haddii noloshu haajirto, ma soo noqoto. Iminka waxaad eegtaa, waa soo haajirtay, qaxooti baynu ku nimid Yurub, Maraykanka, ma noqonayno, waa iska hadal, fasax baynu ku tegaynaa. Horteen baa qaxooti loo ahaa, horteen baa la soo haajiray. Marka sidaa aad u soo haajirteen Canada maanta intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya degan, miyay kula tahay inay dib u noqonayaan?
May.
Waa maya. Waxay dhaleen iyo aqoontay dhaleen iyo waxay dakhtaran yihiin iyo waxay injineer yihiinna Kanaduunba ka faa'iidaysa. Haddaba marketkuna, suuquna sidaasuu u guuraa adduunyada. Mar Waaheen dambe ma soo noqonayo, suuqyo kala dhismaya, Jijigo.